Conversation, wada sheekaysi. Since, maadaama, the atmosphere is fine today, mar haddii uu maanta jawigu wanaagsan yahay, what have you for us? Maxaad inoo haysaa? I have interesting topic, waxaan hayaa mowduuc xiise leh, which is important, kaasoo muhiim ah, and useful, micno leh, and it is one, waa mid ka mid ah, of the ordinary topics, topicyada iska caadiga ah, which the people, kaasoo dadkuna, discuss, ay isweydaarsadaan, and interest, ayna xiiseeyaan. As the matter of fact, sida ay xaqiiqdu tahay, it is a good opinion, waa fikrad wanaagsan. Will you agree with me? Ma igu raaci doontaa? If I select, haddii aan doorto, a topic, mowduuc, about, ku saabsan, gossiping, xanta, for us, inaga inoo dooro, I will not refuse, kaama diidi doono, to carry out, inaan kula fuliyo, with you, adiga, the topic, mowduucaas, but, laakiin, be, noqo, the first one, midka ugu horeeyo, to start, bilaabaya, the question, su'aalaha. Is gossiping good thing or bad? Xantu ma shay wanaagsan baa mise waa shay xun? It is clear, waxaa cad, that gossiping, inuu xantu, is bad, ay xun tahay, is bad thing, ay tahay shay xun, and Allah had banned us, Allana wuxuu naga mamnuucay, to do, inaan samayno. So, saa daraaddeed, if you are pure Muslim, haddii aad tahay Muslim saafi ah, you must not gossip, waa inaadan xamanin, the people, dadka, otherwise, haddii kalena, you will regret, waad ka shalayn doontaa.